بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida uu guddoomiyuhu soo sheegay, xeerkii uu akhriyey iyo hadda waxaan hayno, gaar ahaan inta is soo liisgaraysay ee iskuulaadku, maasha Allah, waa fiican yihiin. Aad baan ugu tahdiyeynaynaa waana soo dhoweyneynaa iskuulaadka isa soo qoray oo soo gudbiyey oo soo dhammaystiray nidaamkii ama shuruucdii ama habkii loo sameeyey ee habka diiwaangelinta. Aad iyo aad baan ugu maaragtay mahad celinaynaa. Waxaase jira dugsiyo qaarkood oo soo diiwaangeliyey, laakiin ay ka dhiman yihiin shuruudihii, qayb ka mid ay ka dhiman yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa inay soo dhammaystiraan wixii ka dhimanaa, inay soo dhammaystiraan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa iskuulaadka dhiman oo gobollada ah inay soo diiwaangeliyaan sida ugu dhaqsaha badan, maadaama waqtigiina hayo, gaar ahaan gobollada Bari iyo gobolka Nugaal iyo gobollada kale ee Sool iyo Sanaag. Aad iyo aad baan ugu rajaynaynaa inay soo diiwaangeliyaan maadaama waqtigiina hayo, kuna soo diraan emailka T aqooneed oo tartanka ka socota, taqooneed@gmail.com, inay kusoo qoraan oo ay soo gudbiyaaniin, hababkii loo sheegayna ay tixgeliyaan, iyadoo aan waqtigii maaragtay uusan noo saamaxayn inaan waqti kale aanu ku darno, maadaama usbuuca soo socda, haddii aan la yidhaahdo, aan filayno inaan bilaabi doonno haddii Eebba yidhaahdo. Marka sidaa daraaddeed waxaan mar labaad ka codsanaynaa maamulayaasha iskuulaadka, dhallinyarada, guddoomiyaasha ardada, dhammaantood inay tog iyo xog dheer u yeeshaan sanadkan 2020, 2021-ka, oo ka duwan tartan aqooneedkii had iyo jeer jiri jiray oo tartan iyo tacliinta ahaa. Maxaa yeelay waa maqlayseen in abaalmarintu ay aada iyo aada xoogaa uga cayilan tahay sidii hore. Sidoo kale inaan soo dhoweyn rabno iskuulaadka maaragtay cusub oo hadda aan jecelnahay inay kusoo biiraan barnaamijkan tartan iyo tacliinta, maxaa yeelay faa'iidooyin badan ayaa ku jira. Waqtina waynu haysanaa macnaha inaynu ka fakarno imtixaanka iyo tartan iyo tacliintaba, inaynu labadaba isku qabanno oo aynu ka faa'iidaysano, maadaama uu tacliintuna ay tahay shayga asaaska ah. Subaxdiina tacliinta inoo soconayso, habeenkiina aan macnaha uga faa'iidaysano tartan iyo tacliinta, aan uga faa'iidaysano su-aalahaas laga jawaabo. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waynu soo dhoweyneynaa, waana ku hambalyeyneynaa insha Allahu inaad ka qayb qaadataan barnaamijkan tartan iyo tacliin. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.